Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya adiga iyo warbaahinta Daljir labadiinaba salaan sare. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa warbaahinta caalamiga ee Daljir ee run ahaantii bulshadeeda ugu shaqaysa si daacadnimo ah oo mar walbaba u taagan horumarinta bulshada. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa warbaahinta ay ka fureen oo kala duwan ay ka fureen gobolka Sanaag oo ahaa godoon muddo dheer 30 sano ah ka maqnaa saaxadda, oo aan la ogeyn wax gobollada ka jiraan, cidibo ka warqabin, oo noqotay beryahaas bahalagaleen. Waxaa ugu sii darnayd dadkaas dhibaatada haysatay ciidamada iyo arxisada la dhexgeliyey, cidina ka warqabin. Laakiin markii warbaahinuhu tageen ay ka war heleen sida maaragtay ummaddu ka war heshay sida meeshaasi u noqotay maaragtay meel runtii aad iyo aad khatarteeda u leh. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddii maaragtay warbaahintii tagtay, waxaan ku rajo weynahay ummadda dhibaatooyinka haysta iyo wixii wanaagsan ay samaynayaanba in laga soo tebiyo iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira. Intaasi waa intii warbaahinta. Haddaa u galo gobolka dhibaatada ka jirta, gobolka dhibaatada ka jirta 30kii sano waxaa lagu haayay dhibaato iyo kala qaybin iyo maxaa la yidhaahdo lacag isu siin si ay dadku isu dilaan. Laakiin sidii u cadeeyey sarkaalkii u hadlaayay Somaliland, magaciisa muxuu ahaa, Nuux Taani, wuxuu caddeeyey inuu isu hubeeyey maxaa la yidhaahdo shacabka degan goboladaas Sool iyo Sanaag, isagoo doonayay in looga faa'iidaysto yani daciifnimadooda iyo dhibaatadooda iyo shaqo-la-aantooda dhalinyarada. Laakiin waxaa xusid mudan in maxaa la yidhahda dhalinyaradii yaryaray ay ka caqli badisay odayaashii waaweynaaye reer Somaliland oo doonayay inay dhalinyarada isu hubeeyaan, inay ka caqli bateen.
Waa gartay. Marka adigu arrinkaasi sidee u arag?
Iyagu dantoodii garteen inaanay shacabkoodii iyo iyagu tooni isdilin, isagaa caddeeyey.
Marka adigu arrinkaasi sidee u aragtay ee Somaliland?
Somaliland waa qodax ku taagan ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda iyo gobonimadeeda iyo maxaa la yidhaahdo wax wada qabsigeeda. Waa aalad lagu soo dhex tuuray ummadda Soomaaliyeed say u qaybsanaato. Waad la socotaa eedo, qof yar baa tahay, laakiin taariikhdu waa sooyaal ay ummaddu ka faa'iidaystaan. Markii jabhaduhu ay kaceen oo dowladdii Soomaaliyeed ee xoogga badnayd ee sharafta iyo ummadda u lahayd ay burburiyeen, ummadda hankoodii hoos buu u dhacay. Dadkii calaysnaay oo dee ula dagaalamay dowladda cadaalad darrada ka tirsadayna, dee dowladnimadoodii may burburin ee dowladnimadii bay dib u yagleeleen oo dib bay u raadraaceen oo si dadkii isugu yimaadaan bay ka shaqaynayeen. Kuwii aaladda la soo adeegsado, cadowgu soo adeegsadayna, sidii bay mindidii ugula dhex jiraan shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeensadaan qodaxda ku taagan ummadda Soomaaliyeed ee qaybinaya ummadda gobolladaas shanta aad doonayaan inay dadkana abiyuus gareeyaan oo xasuuqaan, ayaguna sidii maaragtay gafanihii ku noolaadaan koox yar.
Waa gartay.
Hadda waa lasoo baxay, waa kaaga baxay, waa lasoo kala baxay hadda.
Marka Waa gartay. Ciidamadii ugu dambeeyey ee magaalada Badhan ka joogay ee Somaliland, sidaad la socotid, waxay usoo wareegeen maamulka Puntland. Marka Puntland haddii ay ciidamadaasi usoo wareegay Puntland iyo taliyayaashooda ay xaquuqdii ay ku lahaayeen ay ka heli waayaan, sidee u aragta adigu?
Markii horeba Puntland iyada haagratay oon waxba ka qaban gobolada. Shaksiyaadka ku jira Puntlandna iyagaan oran ka shaqeeya. Waad ogay January waataan ka hadlayay, Garowga ka hadlayay, aan u sheegay oo ku yidhi Puntland ama waxay noqon doontaa laba gobol iyo badh Ama waxay noqon doontaa, maxaa la yidhaahdo, shan gobol bay noqon doontaa. Shantii gobol oo lagu dhisay, maxaa la yidhaahdo, lagu dhisay, ii sheega, dowladda Puntland oo dastuurkuna caddaynayo. Madaxdii kala dambeysay xoog iskamay saarin, maxaa la yidhaahdo, kama ay shaqayn. Dadka ugu xun oo waxaa ka shaqeeyeyna dee waa la garanayaa, laakiin ciidamadani waxay garteen dhibaatada haysata inaan unba.
Waa gartay.
Maxaa la muhiimadda weynitaa.
Marka ugu dambeyntii maamulka Puntland maxaad ugu baaqaysaa?
Maamulka Puntland intii ay yimaadeen, maxaa la yidhaahdo, Alla khayr ha siiyo, shaqadii loo igmaday way wadaan, hase ahaatee garab badan oo saas oo muuqda ma haystaan. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka amniga iyo wasiirka waxbarashada baan runtii aad ugu mahad celinaya in alla intii meeshaa tagtay oo ka qayb gashay. Wasiiradeenna way shaqeeyeen run ahaantii tamartooda. Maantana maxaa la dhiirigelinta maaragtay ay askartu dhiiratay sababtooday ahayd. Marka Puntland waxaan ugu baaqayaa inay, maxaa la yidhaahdo, xubnaha kaga jira Sool iyo Sanaag iyo Cayn kaga jira ee dhaqdhaqaaqa ay wadaan inay la shaqeeyaan, oo maxaa la yidhahdo Soola laga qabto, maxaa la yidhaahdo, injirta ku cunaysa laga qabto, muxuu ahaa, Sanaagna la xoojiyo, oo maxaa la yidhahdo askartaa la daryeelo. Waa haddii ay inaba caqli yari jiro weeyaan. Dowladda federaalkaana waxaan ugu baaqayaa inay kaalinteedii wadaninimo oo arrimaha gudaha ay gabtay, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga, maxaa la yidhaahdo, inaanay waxba ka qaban, muxuu ahaa, 30-kaa sano dowladihii kala dambeeyey aanay marnaba midnimada Soomaaliyeed ka shaqayn. Wax alla wixii magaca Soomaaliyeed lagu soo qaatana ay dad gaara iyo shakhsiyaad gaara iyo gobollo gaara lagu naasnuujiyo, oo maxaa la yidhaha midnimadii dad gaari ay difaacayaan. Marka haddii aanay dowladda federaalka ahi aanay, maxaa la yidhahdo, dan ka lahayn dalka wadajirkiisa, mas-uuliyad reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn saaran ma jirto, oo maxaa la u gaara ma jirto, danahooday raacan doonaan. Dowladda Puntlandna waa inay kula xisaabtanto arrintaas dowladda federaalka. Ta kale, human rights violation baa ka jira. Nimankaasi waxay caddeeyeen ama ay u jeedaa tii Sool ka dhacaysay inay dadka abuse gareeyeen oo dad badan xasuuqeen. Marka arrinta in laga file gareeyo human rights nimanka askarta ah ee Somaliland haysta oo laleeyahay wadahadal baa lala furayaa. Waxaan uga digayaa Deni, waxaan uga digayaa madaxweyne Deni, waxaan uga digayaa, waa maqlaya inuu lahaa Garow waan gogol idiin dhigaya. Yuu gogol ugu dhigayaa, maxaa la yidhaahdo, Garowe? Ma wuxuu rabaa gurigiisii inuu kula gorgortamo nin kale oo, maxaa la yidhahda, outsider ah? Markuu yidhaahdo Sool iyo Sanaag baa Somaliland ee idinka iyo idinku heshiisiinaya, dowladda federaalka ee kaalayaan idin heshiisiiye, waa khalad weeye. Marka annagaa u sheegayna cidda alla ciddii la hadasha oo tidhaahda dhiigga daadanayo la xasuuqayo dadka, ninkii yidhaahda nin xasuuqaya dadkii baa nabad kula heshiinaya, waan kula heshiinaya, waxa weeye waa criminal as well. Waa mahadsantiin.